Xadiiskaas markuu ka maqlay Jaabir Jariir, Allah raalli ka noqdee, suuqa ayuu maalin yimiday. Nin buu ka gatay baa la yidhi faras. Faraskii buu fuulay, uu la dhaqaaqay, lacagtiina uu siiyey, uuna la dhaqaaqay. Uu soo kala celiyey faraskii. Wuxuu ihi, waryaa, lacagta faraska aada iga siisay waa ka badan tahay lacagtu intaa, buu yidhi. Yacni faraskaa ka qiimo badan, buu yidhi, walaalkayow. Iska daa inuu dhacay, iska daaye. Wuxuu leeyahay macnaha faraskan qiimaha badan leh lacagta aada iga siisay uma qalmo. 200 buu ugu daray, 200 oo dirham bay ahayd, 200 buu ugu daray. Ninkiina uu yaabaya, wuxuu leeyahay, may may, labadaa boqole horan baan anuu ku iibinaya, iska qaado. May may, buu leeyahay, waryaa ho, faraskaa ka qiimo badan oon arkayaa. Haddana uu la socday, uu soo kala celiyey faraskii, haddana 200 oo kale ku daray. Ho, waa maxay? Farasku lacagtiisu intan maahay, way ka badan tahay, buu yidhi. Haddana uu la socday, markuu la dhexdaa marayo haddana soo celiyey, haddana 200 oo kale ku daray, 800 oo dirham buu lacagtii gaadhsiiyey. Innaga dhulkeena taa ma ka dhacda? War ma ka dhacda? May, kama dhacdo. War waad igu qaaliyeysay baad leedahay, iga celi. Innagu maanta waxaan badeecadda waad igu qaaliyeysay, isaguna waxa uu leeyahay, may, qiimo jaban baad iga siisay faraska, lacagta aad iga qaadatay faraskaagaa ka qiimo badane, malaha waad ilowsan tahay buu yuu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay, may, ma ilowsani, intaa baan ku gadaan ku iibiyaa. Naseexada muslimku waa taas, inaad walaalkaaga muslimka aad khayrka la jeclaato. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. Mu'min ma noqon kara qofku ilaa uu waxa nafsadiisa uu la jecel yahay, buu nabigu yidhi, walaalkiisa muslimka uu la jeclaadee mu'minka. Wanaag baad walaalkaa adigu, wanaaggaad adigu aada jeceshahay, walaalkaa wanaagga la jeclow. Nabad inaad heshaad jeceshahay, walaalkaa nabadgelyada la jeclow. Dhib in laguu keena ma jeclid, walaalkaaga muslimkaa dhib wax u geysta ha ku samayn. Been in laguu sheega ma rabtid, adiguna dadka walaalaha ee muslimiinta been ha u sheegin. Ballan in lagaaga baxa ma jeclid, adiguna qofka muslimka walaalka aad ballan u qaadda ballanta ha kaga bixin. In lagugu xadgudbo ma jeclid, adiguna ummadda ha ku xadgudbin. In lagu aflagaadeeye ma jeclid oo xumaan lagugu sheego, adiguna ummadda xumaan ha ku sheegin. Waxaad jeceshahay dadku inay adiga kuu qabtaan, ayuu xadiisku nebigu ku leeyahay, dee adiguna dadka walaalahaya u qabo. Baryahan kolley saan ka warqabno, dhulkeennan Soomaali, geyiga Soomaali ay degto oo dhan maanta runtii dhiigunbaa daadanaya. Waa dhaweyto gobolladaa dhexa aan tegay baan meel yaan diyaarad baan ka soo raacnay magaalo. Kursigaan fadhiistay, nin baa ag fadhiya, nin halkaa ilaa iyo halkaa la tolay, nin walaalkiiyaa sida markaa faas baa intoo lagu dhiftay baa la kala jeexay madaxiisa. Waa qiso maaha, yani samictu maaha, waa ra'aytu bicaynaya. Ninkii walaalkii baa markaa igu yidhi, sheekh, ninkan dhakhtar baan ku wadaayo, Xamar baan ku wadaayo, u ducee. Marxaba, maxaa gaadhay nabarkan? Muxuu maxaa gaadhay? Wuxuu yidhi awr uu isagu lahaa ayaa nin kale awrkiisiibuu ka cunay, buu yidhi. Laba awr baa isdagaashay, soo ma? Ya may rati, rati awr maaha, rag ba iska daa, waa laba rati awr. Awrkii ninkan uu lahaa walaalkaya awr kalu ninkan uu leeyahay ka itaal roonaado oo halkaa ka qabto, miciga halkaa ka geliya micidii. Ninkii awrka lahaabaa walaalkay oo meel fadhiya intuu soo gaaday faas ku dhiftay, buu yidhi. Waa awr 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 cunay ayaa muslim dhiiggiisii maanta loo daadinaya. Halkaan marayna eega muslim. Nebi Maxamedna muxuu yidhi? Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo baaba'oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxa uu kala fudud yahay, ma taqaanaa, dhiig qof muslim oo xaqdaro lagu daadiyo, buu rasuulku yidhi. Dhiigga muslimku inuu maanta uu noqdo dhiigga ugu qiimo yar adduunka dusheeda. Meel kasta dagaal, xaggaa dagaal, dhinaca Dhulkaan ka imanay meelaha dagaal, meel walba dagaal baa ka socda. Yaa islaynaya? Labada islaynaysa laa ilaaha illa Allah bay wada leeyihiin. Maxay isku laynayaan? Qaar dhul bay isku laynayaan. Oo dhulka Nebi Aadan siduu kaga tegay buu yahay. Maxaad ku kordhisay? Waa kaas adu. Dhulka adu inaad Ilaahay ku caabuddaa laguu keenay, inaad Ilaahay ku dul raali gelisaa laguu keenay. Dhulkana ninkii beerta ee biyo ka soo saaraa iskale buu nabigu xadiis ku yidhi. Ninkii ka shaqeeya ee shaqo geliya, ama ceel ha ka qoto, ama beer ha ka fasho, ama aqal ha ka dhisto, ama reerkiisa ha dejiyo, ninka dhulka tacab uu ka galay baa iskale.
وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المسلم أخو المسلم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, walaalayaal, waa kolley waanu soo buuqanay ziyaaro dacawiyo un baan magaalada usoo gaadhnay dadka muslimiinta walaalahaya inaan soo aragno, aan soo salaano, waayo islaamnimada inaga dhexaysa. Qofka muslimkuna waa qof Ilaahay agtiisa qiimo weyn kula weeyaan. Bal culummadu waxay yidhahdaan ruuxul kown waxa weeyaan waa qofka muslimka. Sida bini aadanka jirhkiisan ay ruuxi ugu jirto, xubnaha bini aadanka jirhkiisa ku yaalla waxay la dhaqdhaqaaqayaane waa inta ruuxdu ay ku dhex jirto. Haddii ruuxdaasi ay ka baxdo, dhegtuna shaqayni mayso, gacantuna shaqayni mayso, lugtuna shaqayni mayso, calooshuna shaqayni mayso, waa meyit. Meyidkana markaa waa maamuustiisu waa in la iska aaso weeyaan. Sidaasoo kale bay culimmadu leeyihiin ruuxda qofka koonkana waxa weeyaan waa diinta islaamka, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah. Fii riwaayatin, qof laa ilaaha ila allah ku hadlaaya arlada korkeeda intuu joogo buu nebigu yihi saacadda qiyaamadu ma dhacayso. Hal shaksi oo muslima oo ashahaadanaya oo le laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, inta uu arlada dusheeda uu qofkaasi uu joogo, waxa uu nebigu noo sheegayaa saacadda qiyaamadu inaysan imanayn. Bal fii saxiixi Muslim wuxuu nebigu yihi shiraar alkhalqi bay saacadda qiyaamadu ku dhici doontaa. Man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min iimaan aw khardal, waa khardal waa geed midhihiisu ay yaryar yihiin, intaa in la egoo iimaana qofka qalbigiisa uu ku jiro buu rasuulku yidhi, dabayl ka iman doonta, riix ka iman doonta min qibali Shaam ayaa qof walba intuu neefsado oo ay gasho ayay ruuxda ka qaban buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu la dhiman doonaa. Xataa midkiin hadduu is idhaahdo calool buur caloosheeda ka gal, god buur ku dhex yaalla ku dhaadhaco ka gal hadduu is yidhaahdana buu rasuulku yidhi, intay dabayshaasi ay ka daba gashay ruuxda ka soo qaban buu yidhi. Ayaa hadhaya marka dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan baa arlada dusheeda ku hadhi doona buu yidhi, kuwaasoo wanaagana aan isfarayn, xumahana aan iska reebayn. Ibliis calayhi lacna, shaydaan baa sheekh u noqonaya, hogaaminaya. Markaa buu leeyahay: aniga maad i aqbalaysaan haddaan amar ini siiyo? Markaasay leeyihiin: maxaan kugu aqbalnaayoodna amraysaa, noo sheeg. Wuxuu amrayaa markaa bicibaadati alawthaan, dhagaxdii iyo geedihii la qori jiray, la caabudi jiray ayaam aljaahiliya, tii buu odhanayaa ilaahyadiina waa kuwaase kuwa caabuda. Dadka Ilaahay keyrkii caabudaya, Ilaahay keyrkii bay caabudayaan, waa mushrikiin. Haddana waxa uu nebigu yidhi hee, arsaaqada dhinac walba oo laga dhigay. Waladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Kuwii aayaadka iyaga beeneeyey baa Ilaahay yidhi,
Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Istidraajku waa maxay? Adduunka ayaa loo furayaa, wax walba dhinac walba waa laga dhigayaa. Markaasuu yihi Sufyaan Athawri, ay nasbiqa calayhim annicam wanamnacuhum ashukru weeyaan buu yihi macnaheegu aayaddaas. Nicmadda ayaan ku hagoogaynaa oo dhinac walba nicmad baan ka dhigaynaa, laakiin waxaan u diidaynaa buu Ilaahay leeyahay mahadnaqa. Ilaahay ma garan maayaan, nicmadii bay ku qooqayaan, Ilaahay bay ku iloobayaan, Ilaahay bay ku xadgudbayaan, bini aadamkay ku xadgudbayaan. Ayagoo markaa sidaa u ciyaaraya oo iska tumanaya ayay kuwa saacadda qiyaamadu ku dhici doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimku jiritaankiisu waa jiritaanka caalamka. Adduunyadu dadka diyaaradaha sameeye iyo dadka hubka sameeye iyo dadka teknolojiyadda adduunyada la soo baxay ee sameeye iyo kuwaas sababtooda adduunyada kuma taagno. Dadka adduunyadu ay sababtooda ku taagan tahay waa kuwee? Waa dadka muslimiinta ee shahaadanaya, ee Ilaahay garanaya, ee sujuudaya, ee rukuucaya, ee masaajidda camiraya, ee gacmaha Ilaahay hoos u hoos hortaaganaya. Kuwaas sababtooday adduunyadu ku taagan tahay walaalayaal. Mar hadduu qofku yidhahdo laa ilaaha ila allahna waa muslim, muslim weeyaan. Limaada? Qalbigiisa waxaa ku jira annaku ma ogin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam fii axadi alghazawaat, duulimaadyadii saxaabadu ay duulayeen duulimaad ka mid ah, ayaa nin xagga gaalada ka soo jeedo, gaalada loo malaynaya inuu ka mid yahay, ayaa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyo reer Madiina seeftay ku qabtay. Dagaalkuna berigaa waxaa lagu dagaalamaya waa seef iyo gaashaan iyo waran iyo leeb iyo qaanso iyo gacanta la iskula tegayay. Dagaalkan zamankan fulayada maaha ee wax kula dagaalamaya aad arkeyn maaha. Mar ali markuu seeftii ku qabtay buu ninkii yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Deedna markaa buu yihi warkan uu islaamay, uu ka jeestay. Aayar intuu ka daba kacay buu boqnaha gooyey. Haddana dhufayskiibuu ku dhacay. Haddana nin baa ku qabtay ansaariya, dagaalka uu socdaayo waa laysa soo gaadhayaay. Kii markuu haddana kii ku qabtay buu kiina u ashahaatay, uhi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Markaa buu saxaabigii yihi u ashahaatay, uu ka jeestay. Mar alle markuu ka jeestay buu kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd radia allahu canhu ayaa arkaya markaa oo meel ka fiirsanaya. Markaasuu usoo socdo, isagii baa dul yimide. Markaa markuu seefta ku qabtay buu u ashahaatay. Markaasuu kama joojina Usaama ninka qoortuu ka gooyey isaguna. Macrakadii markay dhammaatay ayaa warbixintii loo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yihi aaway Usaama, ma waxaad dishay ninkaa markuu ashahaatay miyaa dishay? Markaasuu yihi nebi allow de uu ku magan gelayo, aniga hortayna laba nin oo muslimiin oo ansaaruu sidaa ku dagay uu ku dilay. Markaabuu nebigu ku yidhi oo qalbigiisa intoo dilaacisay miyaad ogaatay inuu kelmadda uu qalbiga ka yidhi iyo inuu carabka ka yidhi? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu arrin diido wejigiisa laga akhrisanayey diidmada. Markuu nebigu farxaan uu yahayna waxaa laga akhrisanaya wejigiisa farxadda laga akhrisanayay. Markaasaa majliskii dhanna nebigu uu ka kacay isagoo cadhoonaya oo leh yaa Usaama, ma isagoo ashahaatay miyaad dishay kadib? Markaa buu le yaa rasuul allah, de uu ku magangelay, magangelyo un bay ahayd inuu ku nabadgalo unbuu doonayo dadna ku dago uu ku dilo. Markaa buu nebigu ku yidhi ashaqaqta qalbahu, qalbigiisa intoo dilaacisay maad ogaatay inuu kelmadan carabka ka leeyahay iyo inuu qalbiga ka leeyahay? Markaasuu Usaama nebiga daba orduu yihi nebi allahu ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu addoonkaasi la yimaado isagoo le laa ilaaha ila allah? Usaama binu Zayd wuxuu odhan jiray waxaan tamaniyaa maalintaa intay ka horeysayba inaan islaamnimadooda la ii tarinba, oo maalintaa wixii ka dambaysay islaamnimada aan soo geli lahaa baan tamaniyey buu yidhi. Ninka uu dilayna waa ninkaa laba nin oo muslimiin oo ansaar ah kelmadda intuu u adeegsaday maaragtaane laa dilay, ayuu dilmada uu ninkaa dilay buu Nebi Maxamedna uu leeyahay oo qalbigiisa miyaa dilaacisay? Seed yeeli doontaa Usaamo maalinka qiyaamaha markuu kelmadda la yimaado laa ilaaha ila allah? Marka kelmaddan walaalayaal waa kelmad aada u qiimo badan weeyaan. Waa kelmaddii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay uu baryuu yidhi ilaahw kelmadan kugu baryo isii. Markaasaa lagu yihi yaa Muusa laa ilaaha ila allah dheh. Yaa Rabbi, addoomahaga wan wanaagsan baa kelmadda isticmaalee to aniga ii gaara isii.
Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul haddii miisaanka dhinaca kafadda laga saari lahaa, laa ilaaha ila Allahna dhinaca kale la marin lahaa, laa ilaaha ila Allah waa ka cuslaan lahayd baa lagu yidhi. Kelmaddaas qofka ku qowlaya xurmad buu qofkaa yeelan, dhaqaalihiisu wuxuu noqonayaa dhaqaale xurmale buu noqon, oo xaqdar in lagaga qaato ma banaano. Nacam, Mucaad binu Jabal markuu nebigu Yaman uu u diraya calayhi salaatu wasalaam, muxuu u bandhigay? Waxaa dadka aada ugu yeedhaa buu ka yidhi shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Hadday taa kaa yeelaan, salaadana u bandhig buu ka yidhi, salaada inay tukadaan u sheeg. Hadday salaada kaa yeelaan, zakada ka qaad buu yidhi. Zakadu waa maxay? Waa xuquuqda dadka masaakiinta fuqarada ay ku leeyihiin dadka maalqabeennada. Maalqabeennadooda ayaad zakada ka qaadaysaa, fuqaradoodii iyo ducafadoodii iyo dadka musaafiriinta iyo dadka tabaalaysan baad ku caawinaysaa weeyaan ood siinaysaa. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim buu nebigu yihi. Yaa Usaama, yaa Mucaad, waxaan kaaga digayaa buu nebigu yihi, hee xoolahoogaas, xoolahooga qiimaha badan leh inuu dabca kaa gelin buu nebigu yihi. Ha damcin, xaq wixii sharcigu ugu leeyahay unbaa laga qaadaya. Zakada waa laga qaadayaa, sadaqada hadday la baxayaanna waa sunno weeyaan, iyakay u taallaa. Laakiin zakadu waa xaqi, xaq mushtarag weeyaan bayna Allahi caza wajalla wa bayna cibaadihi. Waa xaq mushtaraga weeyaan oo wuxuu ka dhexeeyaa Ilaahay iyo addoomihiisa ayuu ka dhexeeyaa. Oo qofka muuminka zakada inuu bixiyo Ilaahay baa ku amray, walaakiin nebigu wuxuu uga digay martaqa Mucaad binu Jabal xoolahoogaa deeqda badan leh ee quruxda badan leh ee maaragtaanay fiicanaad aragtana wax tamac yuuna kaa gelin buu nebigu yidhi. Waayo ninka madluumka ee xoolihiisa xaqdare lagaga qaato habaarkiisa wax Ilaahay ka xijaabayaa nebigu ma jirta buu yidhi. Madluum ninka lagu gardarooday xaqiisii, ama dhiig xaqdarro lagaga daadiyey, ama xoolihiisa xaqdarro lagaga qaatay, ama cirdigiisa sharaftiisii meel lagaga dhaco xaqdarro lagu aflagaadeeyey, waa madluum. Madluumkuna walow kaafir muu noqdaa buu nebigu yidhi, hee habaarkiisu dhulka ku dhici maya buu rasuulku yidhi. Marka kelmaddaas laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah qofka yidhahda, walaalayaal, qofkaasi waa qof muxtarama xagga Ilaahay. Waxtar u yeelo, haddaad waxtar u yeelanayn sharkaaga ummadda ha ka nabad gasho. Calaa kulli muslimin sadaqa, qof kasta oo muslima waagu markuu baryo xubnihiisa sadaqad baa laga rabaa inuu ka bixiyo. Waa 360 xubnood waa jirka bini aadamku. Markaasuu saxaabigii xadiiska warinayay baa yidhi, in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysto uu la baxo hadduunan haysana, nebi allow bal noo sheeg. Markaabuu nebigu yihi, fayacmalu biyadihi fayanfac nafsahu wayatasadaqu. Naftiisa wuxuu yidhi gacantiisuu shaqo kula iman oo gacantiisuu maaragtaana shaqo ayuu ku samayni, naftiisana markaa waxbuu tari, wuuna sadaqadaysanoo ummaddu wax tari buu rasuulku yidhi. Markaasaa la yidhi, fain lam yastadic, hadduu shaqaba karaynba, markaa yuciinu dalxaajati almalhuuf, qofka madluumka ama mudariga ee dhibaataysan ayuu u gurmanoo xooggiisu dadka muslimiinta ku caawin buu nebigu yidhi. Oo ka loo itaal sheegtay buu odhanayaa, war ninkaas waa laga gardaraya, gardarada ka daaya. Ka dhibaataysan buu u gargaarayaa, ka daciifka ayuu maaragtaan ayuu u gurmanayaa, xooggiisu ummadda ku caawinayaa buu yidhi. Markaasaa nebiga lagu yidhi, in lam yajid, hadduuna karayna, ya'muru bilkhayri, dadku wanaagga u sheegi, carabkaasuu ummadda ku anfici. Marka hore waa dhaqaale, marka labaadna waa xooggiisii, marka saddexaadna waa hadal, waa carab, waa carabka ummadda wax ugu sheegi. Hadduu intaas samayn waayeyna baa nebiga lagu yidhi, sharka Ilaahay isaga ku abuurayba ummadda meel kala fadhiisan buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, marka muslimku qiimo weyn buu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min ihraaqi dami lmuslimi bigayri xaq buu nabigu xadiis kale ku yidhi. Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo la waayo oo baaba'o la baabiyo meesha laga saaro, waxa ilaagtiisa kala fudud, waxa ilaagtiisa uu kala fudud yahay dhiig qof muslim oo xaqdarro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Maantana dhiigga muslimka adduunka siduu noqday waa kaas dhiigga muslimka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu yihi, yadribu bacdakum riqaaba bacd. Dadku hadday qabyaalad iyo casabiyad intay dib ugu noqdaan ay hubka u qaataan, Waxa uu xadiiskaa sheegaya dadkaasi gaalnimo dib, kufriga inay dib ugu noqdeen, lanna waa min afcaali aljaahiliya. Qabyaaladoo laysku laayo oo hubka la yskugu qaato oo la yskugu faano waa min afcaali aljaahiliya weeyaan. Xadiiskaasaa sheegaya Ansaar iyo muhaajiriin markii Madiine la yimiday ee shaqaduna ay ku cusbayd ee shareecadduna ay kolba in ay ku soo degaysa nebiga dushiisa, waa kii yidhi ninkii yaalal Ansaar, nin laba nin, nin ansaari nin muhaajiriina isyar qabtay. Markaasuu kii ansaariga yidhi, war ansaaray may. Markaasuu kii kale muhaajiriintu u yeedhay. Markaasaa nebiga loo tagoo lagu yidhi nimankii muhaajiriintii ansaartii saafihii ba isku qaateen. Markaa buu nebigu soo baxay isagoo maradiisu go-a dhulka uu jiidanayo. Markaasuu afi bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum buu nebigu ku yidhi. War ma dacwadii jaahiliyadda ayaad maanta anoo ini dhex jooga aad ku dhawaaqdeen buu nebigu yidhi. Habar gocashadii jaahiliyadda. Weliba raggaasi ree hebel umay odhane, waxay idhahdeen yaa lal Ansaar, leanna magacan ansaartu diin buu ku baxay, magacan muhaajirnimaduna biismi diin buu ku baxay. Laakiin waxaa shaydaanku damcay inuu adeegsado baatil oo dhiigga muslimiinta isku xalaaleeyo. Taasuu nebigu leeyahay, war ma dacwadii jaahiliyadda ahayd ayaad maaragtaane ku noqoteen buuhi anoo maanta ini dhex jooga. Uu ka ilaaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar Alghifaari baa ku yidhi Bilaal, Bilaal ina hooyo madow. Abu Dar nin iska yar kulkulul buu ahaa. Bilaal oo xabashii isyar qabteen. Markaasuu leeyahay, waar waxaagan hooyadii ay madowdahay buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu Abudar buu u yeedhay, kaalay, weli adiga waxaa kugu jirta buuhi khaslad jaahiliyada. Marba haddaad ereygaa walaalkaayoo Bilaala aad ku tidhi acayartahu biummihi buu yidhi, waar ma hooyadii oo madow baad ku ceebaysay buuhi ood ku aflagaadaynaysaa. Weli adiga khaslad jaahiliyadii baa kugu hadhay buu nebigu ku yidhi. Markaasuu ya rasuul Allah, ilahay dembi dhaaf ii weydii. Bilaal buu u tegey, walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, yaa Bilaal, madaxa ayuu dhulka u dhigay baa la yidhi. War Bilaalow igu joogso buuhi, igu joogso. Markaasuu yidhi, madaxaad ilaahay aada ugu sujuuddo anigu kugu joogsan maaye, waa iska kaa cafiye, allaha ku dembi dhaafa buu ku yidhi. Islaamnimadu ayadaa inagu filan, iyadaa ayaa la rabaa dadka muslimiintu inay isku jeclaadaan, iskugu nasteexeeyaan, iskugu damqadaan. Xadiiska Jariir binu Cabdillaahi Albajali markuu nebiga u yimiday, ogaas buu ahaa, caaqil buu ahaa, hoggaan dhan buu ahaayoo ummaddan buu hogaaminayey. Markuu nebigu u yimiday, nebigu sal ly slam saddex shay buu nebigu kala mubaayacooday: calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Yaa Jariir, saddexdaasaad igula ballamaysaa buu nebigu ku yidhi. Saddexdee? Inaad salaada oogtid oo zakadana aad bixisid. Salaaddu waa xaqi ilaahay, zakaduna waa xaq ilaahay kugu leeyahay, addoommuhuna ay kugu leeyihiin weeyaan. Iyo qof kasta oo muslima inaad u khayr miirtood u naseexayso. Zaahir binu Xiraam nin la odhan jiray baa magaalada Madiina iman jiray. Nin reer baadiyuu ahaa. Waliba ninkaasi ma qurux badnayn oo fool xumaa baa la yidhi. Mar alli markuu magaalada Madiina yimaado ayuu nebiga uga keeni jiray miiga hadiyad, subag iyo hilib iyo harig iyo waxyaabaha noocaasa dadka miigu ay helaan inta badan, caanaha iyo. Rasuulkuna hadiyadda ree miigu magaalada ay uga baahan yihiin buu u diyaarin jiray, miigu ay magaalada uga baahdaan. Markaa buu nabigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna. Waar ninkaa Zaahir maad arkaysaan? Haabay asxaabta odhan jireen, waa ree miigayagii, annaguna ree magaalkiisii baa nahay buu odhan jiray. Hadiyaduu keenana uu ka qaadan jiray, hadiyadda magaalada laga helana nebigu marka uu sii siin jiray isaga. Mar allihi marka maskiidka nebiga laga kala tegay, habeenkii la hoydo, Zaahir iyo nebigaas ku hari jiro, wada fadhiisan jiro, sheekaysan jiray. Yani iskama weyneynay nebigu cidna. Maalin maalmaha ka mid ah Zaahir baa magaalada Madiina soo galay, suuquu iska tegey, badeecadii waxbuu iibsanaayey. Xagga dambu markaa nebigu ka soo maraa la indhuhu qabtay saas. Markaa buu Zaahir uu fadhiya, waxbuu iibinaya moogtahay. Markaa buu nebigu yihi, war addoonkan ayaa iga iibsan. Markaa buu xanaaqay, ninka addoon ile anigoo xor ah waa kuma. Markuu arkay gacanta haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay calayhi salatu salaam, Carfigii nebiga udgoonkii jirkiisa ka baxayna markuu soo galay ayuu nebiga isku xamaaray baa la yidhi. Saasuu dhabarka ugu xamaaray nebiga boggiisii. Markaa buu yaa rasuul Allah, dee aniga haddaad aad tiraadidba waa addoone waan iibinayaa, ayaa iga kaa iibsan buu ku yidhi. Anigu nin miskiin oo baadiyo oo foolxun baan ahoo lacagta layga kaa siisanayaba qiimo male buu ka yidhi. Lacag yar baan kuu goyn weeyaan, yani kugu lacag fiican oo aad iga macaashi maysid. Wuu kaftamayaa marka isagii rasuulku. Nebigu ma dhihin war ninkaaga reer miiga ahi isku kay dhadhajinine. Ninka reer magaalka nin reer miyiga muu isku dhadhajiyaa? Ya sheedu aada uga salaami sheeda reer magaalkuna iyakaas ku dhegdhegaa. Walaakin Nebi Maxamed ma hayn saas. Markaa buu nebigu bal anta cinda Allahi qaali buu ka yidhi. Yaa Zaahir, Ilaahay agtiisa adigu shaksi qaali oo qiimo badan ayaa tahay buu ku yidhi. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu yidhi, yadribu bacdakum riqaaba bacd. Dadku hadday qabyaalad iyo casabiyad intay dib ugu noqdaan ay hubka u qaataan, waxa uu xadiiskaa sheegaya dadkaasi gaalnimo dib kufriga inay dib ugu noqdeen, lanna waa min afcaali aljaahiliya. Qabyaaladoo laysku laayo oo hubka la yskugu qaato oo la yskugu faano waa min afcaali aljaahiliya weeyaan. Xadiiskaasaa sheegaya. Ansaar iyo muhaajiriin markii Madiine la yimiday ee shaqaduna ay ku cusbayd ee shareecadduna ay kolba in ay ku soo degaysa nebiga dushiisa, waa kii yidhi ninkii yaalal ansaar, nin laba nin, nin ansaari nin muhaajiriina isyar qabtay. Markaasuu kii ansaariga yidhi war ansaaray may. Markaasuu kii kale muhaajiriintu u yeedhay. Markaasaa nebiga loo tagoo lagu yidhi nimankii muhaajiriintii ansaartii saafihii ba isku qaateen. Markaa buu nebigu soo baxay isagoo maradiisu go'a dhulka uu jiidanayo. Markaasuu yidhi afi bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum buu nebigu ku yidhi. War ma dacwadii jaahiliyadda ayaad maanta anoo ini dhex jooga aad ku dhawaaqdeen buu nebigu yidhi. Habar gocashadii jaahiliyadda. Weliba raggaasi ree hebelow may odhane, waxay idhahdeen yaa lal ansaar, leanna magacan ansaartu diin buu ku baxay, magacan muhaajirnimaduna biismi diin buu ku baxay. Laakiin waxaa shaydaanku damcay inuu adeegsado baatil oo dhiigga muslimiinta isku xalaaleeyo. Taasuu nebigu leeyahay war ma dacwadii jaahiliyadda ahayd ayaad maaragtaane ku noqoteen buuhi anoo maanta ini dhex jooga. Uu ka ilaaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar Alghifaari baa ku yidhi Bilaal, Bilaal ina hooye madow. Abu Dar nin iska yar kulkulul buu ahaa. Bilaal oo xabashii isyar qabteen. Markaasuu leeyahay waar waxaagan hooyadii ay madowdahay buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu Abu Dar buu u yeedhay, kaalay, weli adiga waxaa kugu jirta buuhi khaslad jaahiliyada. Marba haddaad ereygaa walaalkaayoo Bilaala aad ku tidhi acayartahu biummihi buu yidhi, waar ma hooyadii oo madow baad ku ceebaysay buuhi ood ku aflagaadaynaysaa. Weli adiga khaslad jaahiliyadii baa kugu hadhay buu nebigu ku yidhi. Markaasuu yaa rasuul Allah, ilahay dembi dhaaf ii weydii. Bilaal buu u tegey, walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, yaa Bilaal, madaxa ayuu dhulka u dhigay baa la yidhi. War Bilaalow igu joogso buuhi, igu joogso. Markaasuu yidhi madaxaad ilaahay aada ugu sujuudo anigu kugu joogsan maaye, waa iska kaa cafiye, allaha ku dembi dhaafa buu ku yidhi. Islaamnimadu ayadaa inagu filan. Dhul waxyaabaha u badanee dadkeenu maanta ay ku dhammaanayaan waa sidaas. Anaa leh, anaa reer hebela, anaa leh. Oo maxaad leedahay? Dhulka anaa leh, guriga anigaa leh, xoolahan anigaa leh, deegaankan annakaa leh. Soo ma nidhaana dee car, ilmahan anigaa leh, gaadhigan anigaa leh, gurigana liya waxaasoo dhan adu aad leedahay ma jirto, Ilaahay baa iska leh. Adigu diintaad leedahay. Inagu Soomaalidu diinta ma sheegato. Diin marka lasoo qaadana diinta ayaa la ku dhan ninka Soomaaliga Ilaahay baa iskale buu ku odhan sheekh, hadal jilicsan. Waxa kaloo dhan markuu sheeganayana bulbul buu iska kicin, anoo leh, anoo kaa leh, reerka iyagaa leh. Diintana Ilaahay baa le sheekh. Ilaahayna wuxuu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diin. Diinta ininku leedihiin baa Ilaahayna leeyahay. Inakuna waxaan leenahay dhulkaan leeyahay, mee dhulkaad uma lihin.
Ilmahaan leehay, may ilmaha ma lihid. Islaantan aan leehay, may ma lihid. Waa addoon Ilaahay, Ilaahay baa kugu soo daray, waa lagugu imtixaamayaa. Ilmahaagu waa addoon Ilaahay, Ilaahay baa kugu soo daray, waa lagugu imtixaamayaa. Dhulkan Ilaahay baa, adu ma lihid, Ilaahay baa kugu abuuray, ha ku dul caasin, xaqdarana ha ku dul samayn. Adu maxaad leedahay markaa? Adu maxaad leedahay? Adu diinkaad leedahay. Diintii maanta halkay naga taallaa markaa? Maanta halkay kaa diintu halkay maanta inaga fadhidaa innaka? Diin inagu diintaan leenahay. Qabrigaad gashay, maa diinuka un baa lagu odhan. Diintaadu adiga horta maxay tahay? Alyawma akmaltu lakum diinakum, kaafu lkhitaab. Ilaahay baa le diintan ininkaan nii soo dejinnay, waanan inii dhammaystirnay diintiinnii baa Ilaahayna leeyahay. Diinta maxaa la yidhi? Ilaahay baa kule diinta ininkaa iskale, waayo noloshaada adduunka iyo aakhira waxay ku macaanaanay nolosha janno kugu noqon waa diin. Muslimiintu markay diintii dhulka ay dhigeen, ay qiimo u yeeli waayeen, ayaa dhiiggeennina wuxuu noqday rakiis. Ila diintii qiimaha ku yeeli lahayd ayaad kor u qaadi weyday adigu, ood wax kale ka dooratay. Zaahir binu Xiraam nin la odhan jiray baa magaalada Madiina iman jiray. Nin reer baadiyuu ahaa. Waliba ninkaasi ma qurux badnayn oo fool xumaa baa la yidhi. Mar alli markuu magaalada Madiina yimaado ayuu nebiga uga keeni jiray miiga hadiyad, subag iyo hilib iyo harig iyo waxyaabaha noocaasa dadka miigu ay helaan inta badan, caanaha iyo. Rasuulkuna hadiyadda reer miyigu magaalada ay uga baahan yihiin buu u diyaarin jiray, miyigu ay magaalada uga baahdaan. Markaa buu nabigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna, waar ninkaa Zaahir maad arkaysaan? Haabay asxaabta odhan jireen, waa reer miigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu odhan jiray. Hadiyaduu keenana uu ka qaadan jiray, hadiyadda magaalada laga helana nebigu marka uu sii siin jiray isaga. Mar allihi marka maskiidka nebiga laga kala tegay, habeenkii la hoydo, Zaahir iyo nebigaas ku hari jiro, wada fadhiisan jiro, sheekaysan jiray. Yani iskama weyneynay nebigu cidna, laanna shaksigan laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Reemi ha noqdo, ha fool xumaado, may ma eegaya xagga. Nebigu waxau eegayaa iimaanka islaamnimadu eegayaa, waxau ku qiimeynayaa waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Maalin maalmaha ka mid a Zaahir baa magaalada Madiina soo galay, suuquu iska tegey, badeecadii waxbuu iibsanaayey. Xagga dambu markaa nebigu ka soo maraa la indhuhu qabtay saas. Markaa buu Zaahir uu fadhiya, waxbuu iibinaya moogtahay. Markaa buu nebigu yihi, war addoonkan ayaa iga iibsan. Markaa buu xanaaqay ninka addoon ila anigoo xor ah waa kuma. Markuu arkay gacanta haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay calayhi salatu salaam, carfigii nebiga udgoonkii jirkiisa ka baxayna markuu soo galay ayuu nebiga isku xamaaray baa la yidhi. Saasuu dhabarka ugu xamaaray nebiga boggiisii. Markaa buu yaa rasuul Allah, dee aniga haddaad aad itiraadidba waa addoone waan iibinayaa, ayaa iga kaa iibsan buu ku yidhi. Anigu nin miskiin oo baadiyo oo foolxun baan ahoo lacagta layga kaa siisanayaba qiimo male buu ka yidhi. Lacag yar baan kuu goyn weeyaan, yani kugu lacag fiican oo aad iga macaashi maysid. Wuu kaftamayaa marka isagii rasuulku. Nebigu ma dhihin war ninkaaga reer miiga ahi isku kay dhadhajinine. Ninka reer magaalka nin reer miyigas muu isku dhadhajiyaa? Ya sheedu aada uga salaami sheeda reer magaalkuna iyakaas ku dhegdhegaa. Walaakin Nebi Maxamed ma hayn saas. Markaa buu nabi bal anta cinda Allahi qaali buu ka yidhi. Yaa Zaahir, Ilaahay agtiisa adigu shaksi qaali oo qiimo badan ayaa tahay buu ku yidhi. U dhisay nebigu dadka dadnimadooduu soo saaray. Midab kuma dhisin, qabiilna kuma dhisin, dhaqaale kuma dhisin, waxa uu ku dhisay iimaan iyo camal saalixa. Markaa walaalayaal, inakuna insha Allahu tacaala dadkeennu waa dad wada 100% muslimiina, wada ehela, wada dhashay. Inaan ku dadaalnaan loo baahan yahay. Salaada ugu yeedhno, soonka ugu yeedhno, masaajidda ugu yeedhno, dacwadda ugu yeedhno, khayrka ugu yeedhno. Hadduu qofkan Ilaahay abuuray xidhiidh fiican uu la yeesho, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa Ilaahay baa hagaajin, waana tay ummadda ku hagaagayso insha Allah. Dhahada sidaa diyaar mawnaha insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, baralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga Allah inoo adkeeyo, muslimiinta qulubtooda Allaha isku keeno, maxabo iyo ulfo dhexdooda Allaha ka rido.
Shiqaaqa iyo maaratana tafaruqa iyo casabiyadan Allah inaga dhex saaro. Sala allahu calaa nabiyina.